Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo ay lahaayeen beel iyadu degta degmada Baki, beelahaasi oo iyagu ka tirsan beelaha ku nool gobolkaasi Awdal. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, waxa uu maanta kormeer ku tegay degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey shir beeleed ugu socday beel ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, taasoo shirkeeda kaga tashanaysay aayaheeda mustaqbalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, waxa uu degmadaasi Baki kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi shirka degmadaasi ugu socda, wuxuuna sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar walba diyaar u tahay sidii ay ula shaqayn lahayd beelaha kala duwan ee Somaliland dega.
In ummaddu inay tashato dhaqankeedii, waayo marka dhaqanka ummaddu ay ka hadlayso ee ay arrin dhaqameed isugu imanayaan, waa wax wanaag ka talis weeye. Waa siday isku turxaan bixin lahayd, siday u dhaqmi lahayd, siday ummadda kale ee la jaarkaa, beelaha kale la jaarkaa ay ula dhaqmi lahayd. Haddii ay bilaadu markooda nool yahay, wax kastaba way dhex maraan, siday ula dhaqmi lahayd weeye. Taas waa mid aad aan ku faraxsanahay. Waxaanan hubaa intii halkaa isugu timid ee maanta aan arrin siyaasadeed isugu yimin ee arrin dhaqameed ee reerka isugu yimiday, aad baan idinku mahadnaqayaa. Oo waxaan farxad aniga ayaa waan idiin ducaynaya ana inankiina baan ahay maanta oo idin yimid oo idin soo booqday. Waxaad wadaan aad baan ugu faraxsanahay inaan taageeriyo hiil idin fidiyo mooyaane wax kale hayga filina. Wax allaali waxaad igu xakuntaan iyo wixii kalaba diyaar baanu ahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Waxaa iyaguna warbixin wasiirka siiyeen guddoomiyaha guddiga xeerbeegtida ee beeshaasi shirbeeleedka Towfiiq loogu magacdaray ugu socda degmada Baki iyo afhayeenka guddigaasi, kuwaasoo wasiirka ugu warbixiyey shirkoodan iyo waxyaabaha ay ugu hadlayaan.
Haddii dowladda la eegana, dee kolley wanaagun baan halkaa u fadhinaa. Waxaanan leenahay soo dhawaadaan leenahay dadweyne iyo dowladdaba. Waxaana aan leeyahay oon idinku guugaabinay oo idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan, inaanaan wax kale oo qarsoon annaan halkaa ku hayn.
Yidhi guurtidu waa 42. Shirka halkan waxau isku yimid kolley dad iyo dowladda waa la maqashan yahay. Wixii yani Soomaaliya gaadhay burbur iyo balaaye dhacay oo ilmi iyo ninkiisii kala hallaabeen, danihii baa lumay. Dabadeed sidaan danihii iskugu keenan lahayd ee yacni laysku ogaan lahaa ee yacni dhaqankii loo soo celin lahaa, hoggaano loo samaysan lahaa keliya baan iskugu nimidnay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.